Xilka cusub helay, madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay inuu beele aan golihiisa iyaashii hore ku jirin maanta xuso. Kuwa kalee dhimanna waa la wada xusi doonaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa beelaha hole wasiirada aanu helin ee maanta helay. Cabdilaahi Cismaan Geeljirana si gaaraan u hambalyaynayaa. Maaligii kula afka ahaa ee kula diinta ee kula dhaqanka ahaa inaad dishaa, wax allaale waxay idiin kordhinaysaa ma jiro. Hala joojiyaan inay dagaalada ka socda Soomaali oo dhan.
Halkan oo ah Hotel Rayd ee magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta FIFA Media kula hadlay ugaaska guud ee beelaha Garxaajis, Ugaas Xuseen Xaaji Geele Qaarbiciidle. Hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro. Geesa kale waxa uu ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay gobolka Sanaaga.
Dhammaan golihii wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee uu maanta soo daayey wasiire ku-xigeen iyo wasiiro, waan hambalyaynayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waan u hambalyaynayaa. Wuxuu inoo magacaabay xilli aynu u baahnayn. Golaha wasiirada ee la magacaabay aad iyo aad baanan anigu u aaminsanaya inuu magacaabay golo wasiire oo xilligoodii kuwii dadka ka saarayay inuu magacaabay. Waxaan u sheegayaa xilal badan inay hadheen. Ha u qaadan inay golaha wasiirada u yihiin. Hay'adii madaxa bannaanaa baa hadhay, wakaaladii baa hadhay, wax badan baa ayaa hadhay, hay'adihii baa hadhay maaragtay faraha badnaa, wax badan oo kale ayaa laaban. Waxaana madaxweynaha waxaan kula talin inuu baystabeeb soo daayo, iyagana kolba qaar uu soo daayo oo maaragtay iyagana waxaasoo dhan way noo hadheen. Si gaara nin waliba dee rag buu gaar la saaxiib yahay, inagoo dhammaan wasiirada wada salaamaya. Ka beeshan loo magacaabay Cabdilaahi Cismaan Geeljirana si gaaraan u hambalyaynayaa. Saaxiibkay wasiir hore Xuseen Axmed Caydiidna si gaaraan u salaamayaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, xilkaa laydiin dhiibay ummadda Somaliland oo dhan aad u qabanaysaan inaad Allah idinku asturo kana ilaalisaan wixii ina soo maray waad ogtihiin, dadkana aad u xaqsoortaan oo maaragtay aad ka ilaalisaan waxaan dadku u baahnayn iyo waxayna daashaday qabyaalad. Taana waan idinkala dardaarmayaa. Waxaan leeyahay dadkiina reer Somaliland u shaqeeya oo aan markii hore wasiire buuxa helin, sida beelaha Gabooye, beelaha Kishe iyo beelo badan oo kaloo Somaliland oon hore wasiire u helin, inuu madaxweynuhu maanta golihiisa wasiirada ku soo darayna dhammaan madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa. Beelahana si gaaraan u hambalyaynayaa xilka cusub helay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay inuu beele aan golihiisa iyaashii hore ku jirin maanta xuso. Kuwa kalee dhimanna waa la wada xusi doonaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa beelaha hore wasiirada aanu helin ee maanta helay. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu inuu xuso. Colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag na waxaan leeyahay, or walaalayaal, Soomaali waad aragtaan, meel walba dagaal baa ka socda. War dhiig Soomaaliyeed wax allaale wuxuu kordhinaya male. Qof Soomaaliya oo weliba islaama oo disha, wax allaala wax magacuu kuu kordhinaya male. Walaalkaabaa dishay, ehelkaadiibaa dishay, qof wax kuu tari lahaa oo Soomaaliyeed baa dilaysaa. Marka waxaan leeyahay kuwa Raaskaambooni ka socda iyo kuwa maaragtay maxaan ku dhaha Kismaayo ka socda iyo kuwa Ceerigaabo ka socda iyo kuwa meelaha kale ka socda, war waxaanu leenahay wallahi inaanu dhiig Soomaaliyeed wax sharafoo lagu helaya inaanu jirin. Waad ogtihiin, 34 sannadood baynu maraynaa intaa dhiig Soomaaliyeed baynu wadnay. War dhiigga ha la joojiyaanu annagu leenahay. Ehelnimo arrimaha lagu eego, dhiiggu wax allaale wuxuu kordhinaya male. Walaalkaa saaxiibkaagii garabka ahaa haddaad dishood ku faanto, faan maaha, waa nacasnimo inaad saaxiibkaagii kula noolaa amba xididka, seediga, sodoga, ehelka, Soomaaligii kula afka ahaa.
Ee kula diinta ee kula dhaqanka ahaa inaad dishaa, wax allaale waxa idiin kordhinaysaa ma jiro. Hala joojiyaan inay dagaalada ka socda Soomaali oo dhan. Xilka cusub helay, madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay inuu beele aan golihiisii iyaashii hore ku jirin maanta xuso. Kuwa kalee dhimanna waa la wada xusi doonaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa beelaha hore wasiirada aanu helin ee maanta helay. Cabdilaahi Cismaan Geeljirana si gaaraan u hambalyaynayaa. Maaligii kula afka ahaa ee kula diinta ee kula dhaqanka ahaa inaad dishaa, wax allaale waxa idiin kordhinaysaa ma jiro. Hala joojiyaan inay dagaalada ka socda Soomaali oo dhan.
Halkan oo ah Hotel Rayd ee magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta FIFA Media kula hadlay ugaaska guud ee beelaha Garxajis, Ugaas Xuseen Xaaji Geele Qaarbiciidle. Hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro. Geesa kale waxa uu ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay gobolka Sanaaga.
Dhammaan golihii wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee uu maanta soo daayey wasiire ku-xigeen iyo wasiiro, waan hambalyaynayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waan u hambalyaynayaa. Wuxuu inoo magacaabay xilli aynu u baahnayn golaha wasiirada ee la magacaabay. Aad iyo aad baanan anigu u aaminsanaya inuu magacaabay golo wasiire oo xilligoodii kuwii dadka ka saarayay inuu magacaabay. Waxaan u sheegayaa xilal badan inay hadheen. Ha u qaadan inay golaha wasiirada u yihiin. Hay'adii madaxa bannaanaa baa hadhay, wakaaladii baa hadhay, wax badan baa ayaa hadhay, hay'adihii baa hadhay maaragtay faraha badnaa, wax badan oo kale ayaa laaban. Waxaana madaxweynaha waxaan kula talin inuu bayste soo daayo, iyagana kolba qaar uu soo daayo oo maaragtay iyagana waxaasoo dhan way noo hadheen. Si gaara nin waliba dee rag buu gaara la saaxiib yahay, inagoo dhammaan wasiirada wada salaamaya. Ka beeshan loo magacaabay Cabdilaahi Cismaan Geeljirana si gaaraan u hambalyaynayaa. Saaxiibkay wasiir hore Xuseen Axmed Caydiidna si gaaraan u salaamayaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, xilkaa laydiin dhiibay ummadda Somaliland oo dhan aad u qabanaysaan inaad Allah idinku asturo kana ilaalisaan wixii ina soo maray. Waad ogtihiin, dadkana aad u xaqsoortaan oo maaragtay aad ka ilaalisaan waxaan dadku u baahnayn iyo waxayna daashaday qabyaalad. Taana waan idinkala dardaarmayaa. Waxaan leeyahay dadkiina reer Somaliland u shaqeeya oo aan markii hore wasiire buuxa helin, sida beelaha Gabooye, beelaha Kishe iyo beelo badan oo kaloo Somaliland oon hore wasiire u helin, inuu madaxweynuhu maanta golihiisa wasiirada ku soo darayna dhammaan madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa. Beelahana si gaaraan u hambalyaynayaa xilka cusub helay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay inuu beele aan golihiisa iyaashii hore ku jirin maanta xuso. Kuwa kalee dhimanna waa la wada xusi doonaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa beelaha hore wasiirada aanu helin ee maanta helay. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu inuu xuso. Colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag na waxaan leeyahay, or walaalayaal, Soomaali waad aragtaan, meel walba dagaal baa ka socda. War dhiig Soomaaliyeed wax allaale wuxuu kordhinaya male. Qof Soomaaliya oo weliba islaama oo disha, wax allaala wax magacuu kuu kordhinaya male. Walaalkaabaa dishay, ehelkaadiibaa dishay, qof wax kuu tari lahaa oo Soomaaliyeed baa dilaysaa. Marka waxaan leeyahay kuwa Raaskaambooni ka socda iyo kuwa maaragtay maxaan ku dhaha Kismaayo ka socda iyo kuwa Ceerigaabo ka socda iyo kuwa meelaha kale ka socda, war waxaanu leenahay wallahi inaanu dhiig Soomaaliyeed wax sharafoo lagu helaya inaanu jirin. Waad ogtihiin, 30, 34 sannadood baynu maraynaa intaa dhiig Soomaaliyeed baynu wadnay. War dhiigga ha la joojiyaanu annagu leenahay. Ehelnimo arrimaha lagu eego, dhiiggu wax allaale wuxuu kordhinaya male. Walaalkaa saaxiibkaagii garabka ahaa haddaad dishood ku faanto, faan maaha.
Waa nacasnimo inaad saaxiibkaagii kula noolaa amba xididka, seediga, sodoga, ehelka, Soomaaligii kula afka ahaa ee kula diinta ee kula dhaqanka ahaa inaad dishaa. Wax allaale waxa idiin kordhinaysaa ma jiro. Hala joojiyaan inay dagaalada ka socda Soomaali oo dhan.